Asalaamu calaykum daawadayaal sharafta leh, inaan fiicantiin ayaa rajeynaya. Maanta waxaan ii wadaa qaybtii saddexaad ee filimka hore noo socday. Video intaan ii bilaabin, waxaan ii sheegayaa saaxiib yaal inaan gaarsiisin video halkii like. Midaas inaad samey kartiin waan ogahay. Hadda tan aanoo bilaabay filimka hore noo socday. Tan waxay ku bilaabaysaa si oo go'aansatay inay ka tagdo Jan. Waxaana arkaynaa alaabta inay qaadanayso. Markaasaan arkaynaa inuu u imaanaya Jan hooyadiisa. Wuxuuna ogaanayaa inay hooyadiisa ay burday. Markaas waxaan arkaynaa inuu aad ugu xumaanayo. Wuxuuna bilaabayaa inuu hooyadiisa soo tago, balse hooyadiisa waxay isku dayaysaa inay celiso wiilkeeda. Waxaana arkaynaa Jan inuu raadinayo Si. Dhankan waxaan arkaynaa Si inuu u imaanayso saaxiibkeeda. Waxaan arkaynaa inay la noolaanayso. Markuu maqlay inay Si ay kasoo tagtay Jan, adiga wuu farxayaa, wuxuuna bilaabay inuu soo dhaweeyo. Jan wuxuu u imaanayaa Si, wuxuuna isku dayaa inuu la hadlo, balse Si ayaa dhahayso meesha waa inaa ka tagto leedahay, wejigan ay horqarisa leedahay. Waxayna u sheegaysaa inay doonayn inay la hadasho. Waxaana arkaynaa inuu ka raalgelinayo hooyadiis wixii ku dhacday. Kastaba haatee, waxaana arkaynaa Jan hadartan lagu qaylinaya, waxayna ku qaylinaysaa maamadan, waxayna u sheegaysaa inuu meeshan uu ka tago. Iyada hadartan bilaabaysa Si inay ka wadato, wuxuuna bilaabay inuu la yaabo. Waxaana arkaynaa in hadartan hooyadiisa ciidamo ay kusoo dirtay Jan. Waxaana arkaynaa inay qabanayaan, waxayna isku dayeen inay xog ay ku wadaan, balse wuu diidaya. Waxaana badbaadinaya Si walaalkeeda yarka. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabo inuu garaaco. Wuxuu la yaabayaa cunugan geesinimadiisa. Waxaana arkaynaa cunugan inuu ogaanaya inuu Jan uu guri la'aan yahay, wuxuuna bilaabay inuu soo wado. Wuxuu keenaa maqaayadda, wuxuuna sheegayaa inay saaxiibo yihiin. Isoo bilaabay saaxiibkii meel uu jiifto ma hayo. Si wax naqsan waxay bilaabaysaa inay Jan hadartan gacanta kasoo qabato, waxayna bilaabaysaa inay weydiiso maxaa iyaga daba socota leedahay, ma iga daba hartid? Balse Jan ayaa u sheegay inuu jecel yahay, wuxuuna sheegay inuu ka fogaan karin. Waxay bilaabaysaa dhahday jecel meeshaan ma yaalay leedahay, waxayna sheegay labadooda inuu kala dhamaado xiriirkooda. Asna waxaa maqlay Suu aad ayuu ugu farxayaa. Habeenka waxaan arkaynaa Jan iyo Suu hadarta inay bilaabeen inay isdagaalaan. Jan wuxuu bilaabay inuu kasoo tago, wuxuuna u imaanayaa Si, isoo hadartan ku codsanaya inuu jiifto gurigeeda, balse way diidaysaa. Wuxuuna bilaabay inuu xoog kusoo galo. Hadartan wuxuu arkayaa sawir ay isla galeen Suu iyo Si, halkaasoo aan arkayaa inuu fiirinayo, laakiin waxay isku dayaysaa inay ka celiso. Waxaana arkaynaa Jan hadartan uu bilaabay inuu soo baxo. Waxaana arkaynaa haweenka dhan inuu jiifin, wuxuuna bilaabay inuu isgediyo. Waxda xigta waxaana arkaynaa Si iyo Suu hadartan inay bilaabeen inay ordaan. Intii ordayna arkaynaa Jan uu imaanaya Suu, wuxuuna bilaabay inuu dhaho qoftan weli oo dhaha saaxiibadii oo dhaha waa inaan ka fogaataa. Iyo ayaa u imaanaysa, labadooda waxay sheegaysaa inay isdagaaleen, waxayna bilaabeen inay kala tagaan. Waxaana arkaynaa in hadartan oo socdo Jan wuxuu u imaanaya wiilkii laga saaxiibeen ken, wuxuu gudaha usoo gelinayaa maqaayadda. Waxaana arkaynaa inuu arkaa sawir meeshan yaal, wuxuuna bilaabay inuu aad u murugaado. Kadib waxaana arkaynaa Si inay bilaabaysa inay Jan soo wado, waxayna u sheegaysaa sawirka inuu yahay wiilka ay jeclayd. Gabadhan waxay rabtay wiilkaas inay hadartan u sheegtay inay jecel tahay, balse waxa loo sheegayaa inuu sil oo gala. Waxayna maqlaysaa in hadartan Jan oo loo geliyo wadnihiisa. Jan arrintaas aad ugu xumaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu iska celiyo waayo. Isoo hadartan ka xumayo bilaabay inuu meesha ka tago, waxayna isku dayaysaa inay celiso. Jan iyo saaxiibkiis waxay imaanayaan baar, halkaasana arkayna inuu cabitaan cabiro, laakiin Jan qalbigiisa waxaa ku jirta Si, iyadoo ka celinaysa cabitaanka, waxayna sheegaysaa inuu cabin. Habeenka waxaana arkaynaa sidaas inuu ku jiifana, wuxuuna bilaabayaa isoo cabsay inuu hadartan oo soo wacsiiyey, isoo sheegaya in hadartan uu isku tuuray barakad. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay ii ima uu dhaha haddii kaleeto uu dhaha barakadaas ayaa ku dhimanaya. Waxay bilaabaysaa inuu soo rarto xaggiisa. Waxaana arkaynaa inay bilaabaysa in biyaha kusoo baysay, wuxuuna sheegaya inuu jecel yahay, isoo bilaabay la'aantaa ma noolaa kari. Si ayaa u sheegaysa Jan, waxayna leedahay runta ayaa fiican leedahay, waxayna u sheegaysaa inuu noloshiisa hore u wato, iyadana noloshiisa hore u wada doonto. Waxay leedahay riyada ka baxay leedahay. Kadib waxaana arkaynaa inay bilaabaysa inay kasoo tago, laakiin Jan waxaana arkaynaa habeenkii dhan inuu hurdin. Waxaana u imaanaysa hooyadiisa, waxayna arkaysaa xaaladiisa inay ka dartay. Jan hooyadiisa waxay go'aansanaysaa inay ka fogeyso, waxay rabtaa hadarta inay guriga ku xirto, balse waxaana arkaynaa Jan inuu bilaabo inuu kasoo baxsa, wuxuuna bilaabayaa inuu usoo raro Si. Waxaana arkaynaa in hadarta wadnaha laga qabanayo, wuxuuna bilaabaya inuu suux, laakiin si kastaba haatee markuu soo kaco wuxuu bilaabayaa inuu usoo raro Si. Isoo hadartaan bilaabaya inuu u imaado, wuxuuna bilaabaya inuu laabta geliyo, isagoo sheegaya inuu jecel yahay. Kadibna Si waxay ogaanaysaa in xaaladiisa ay ka dartay, iyadoo hadartan keenaysa isbitaalka. Kadibna hooyadiisa ayaana arkaynaa inay isku dayaysa Jan in hadarta ay dharbaaxisay. Si waxay bilaabaysaa in iska qabato, iyadoo hadartan bilaabaysa inuu u imaado Jan. Hadartan go'aan ayay ku gaartay inay Jan ay ka fogaanin. Waxay rabtaa inay ogaato sababtuu hadartan u dhintay gacaliyaheeda, iyadoo rabta hadartan baaritaan inay sameyso. Jan ayaa ka codsanaya inuu la sameeyo, wuxuuna siiyaa garab inuu kusii doono. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dhahdo waaya leeda diyaar ayaan u ahay. Waxaana arkaynaa Jan hooyadiisna u imaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo wiilkii leeda wax kasta ku dhaanta ma yeelaysa, waxayna ku codsanaysaa inuu guriga oo joogo, balse wuxuu bilaabay inuu sheego hooy ani weyn ayaa hawdhaya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu kasoo tago. Maalinta xigta waxaan arkaynaa inuu u imaanaya, waxayna bilaabaa in hadarta ay ka tastaan qorsooda, iyagoo bilaabaa in hadarta in guri ay degin. Waxaana arkaynaa inuu bilaabaa maalinta xigta inuu guri oo nadiifiyo, wuxuuna u diyaarinaya caasa aad u qurux badan. Si markii casada ay cunto waxay bilaabaysaa in hadarta ay soo socoto. Intay socdeen aan arkaynaa romantic ay ku jiri rabaan. Jan wuxuu arkayaa saati meesha yaal iyo surwaal, wuxuuna weydiinayaa yaa iska loo dhaya dharkan. Waxay bilaabaysaa dhar ha ku mashquulinaya leedahay dharkan. Waxay rabtay inay u sheegto, balse Jan ayaana arkaynaa isoo xanaaqsan oo masirsan. Wuxuu bilaabaya inuu dhashiyo haddii nin kale tahay ugu qiyaameynaysaa oo dharka aniga daacad ayaan ku ah oo dhahaya. Markaasay bilaabaysa dhad waryaa isdeji leedahay, waxayna u sheegaysaa inuu cag dhigto, balse waxaana arkaynaa inay rabto inay u sheegto, laakiin hadda tan way kalfirinaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay Jan hadda tan ay kasoo saarto gurigeeda sidii marka hore uu sameyn jiray. Isla markiiba Jan wuxuu ogaanayaa qaladkiisa, wuxuuna fahmayaa wiilkii jecleed dharka inuu iska lahaa, iyada xasuus ahaan u haysatay. Wuxuuna bilaabaya inuu isku dayo subaxdii inuu raaligeliyo, balse way ka diidaysaa. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu soo dabagalo, wuxuuna ogaanayaa inay imaanayso maktabadan, iyadoo hadda tan buuggan gelinayso warqad. Wuxuuna bilaabayaa buugga inuu kala furo, wuxuuna ogaanayaa inay maanta ay ku aadan tahay maalintii rabtay wiilkaas inay jacayl ku sheegato. Kadibna Jan ayaa ka Go'aansana inuu u maasiiyo, wuxuuna soo gasanayaa bombad. Waxaana arkaynaa si uu murugtay inuu hadarta ay la yaabayso, waxayna bilaabaysaa inay fiirso. Ayaan arkaynaa hadartan si inuu ku dhahay "I love you, I love you." Wuxuuna bilaabaya inuu ku dhahay ilaa saddex jeer. Waxay bilaabaysaa inay yaabto. Waxaana arkaynaa inay bilaabaysaa inay maaskara iska bixi. Markuu maaskara iska bixi, wuxuu noqonayaa Jaan. Waxay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna weydiinaysaa sidee ku ogaatay leeda inaa rabid saddex mar inaa dhaho. Wuxuu isiga inuu warqadda arkay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay iska cabtido. Xigta arkaynaa si inay u imaanaysa saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa in hadda loo baahan yahay inay fiyooraan ay gado. Si waxay bilaabaysaa dhahda waxbaa kawanina leedahay. Jaan ayaa bilaabay dhaho aniga ayaa garab ku siinaya oo dhahaya, wuxuuna isku dayay inuu garab siiyo, balse si ay u sheegaysa ilaa beri inuu dhammaanaynin fiyoorahan. Waxaana arkaynaa Jaan inuu hadartan bilaabay inuu meesha kor isoo bilaabay uu sheegay qof walbo wax jecel oo dhaya ama aan wax jeclaanin oo dhaya. Maanta wuxuu mudan yahay oo dhaya qalbigiisa inuu u qaado fiyooro. Wuxuuna u sheegayaa inuu doonayo inuu gabadhan jecel u sheegto, balse waxaa ka xigta oo dhaya inaad fiyooraan aa qaadatin. Dadka dhammaantood waxay bilaabayaan inay fiyoora ay gurbiyaan. Waxaana arkaynaa inay kala dhammaysanayaan. Jaan wuxuu bilaabay inuu jajabsaday isoo hadartan bilaabo farantiin uu soo bixi soo bandhiganaya si jecelkiisa, wuxuuna bilaabay inuu farantii u geliyo dadka dhammaantood. Waxaana arkaynaa waqti qurux badan meesha ku qaadanaya Jaan iyo si hadartan. Waxaana arkaynaa guri cusub inay soo degaya, waxayna bilaabaysaa inay ku farxdo. Jaan waxaana arkaynaa fariin oo soo dhacaysa, waxaana loo sheegaya hooyadiisna ka dambeysay. Maalinta xigtaana arkayna hooyadiisna uu imaanaya, wuxuuna weydiinayaa wiilka jecleed oo dhahay gabadhaas oo dhaha maxaa shil ku gelisoo dhahay, maxaa u dambeysay oo dhahay qofna u dhinto. Balse hooyadiis waxay bilaabaysaa inay dhahdo waraa arrintan ka baxay leedahay, waxayna u sheegaysaa dabaguur ku sameynaya inuu joojiyay gabadhaas darteeda leedahay, ma aanay leedahay nolosha inaa u burburisay leedahay, saaca ma noolaan lehna leedahay. Markiiba waxaana arkaynaa markiiba si inay meesha joogto, waxayna bilaabaysaa inay maqasho, waxayna bilaabaysaa inay Jaan ay ka xumaatay iyadoo umalaynaysa wax walba inuu ka qariyay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay kasoo baxdo. Arrin weyn ayaaba soo baxday. Suu ayaana arkaynaa inuu yahay wiilkay jecleed sii. Suu markuu ogaaday inuu aabihiis taajir yahay, wuxuu bilaabaya xaggiisna su'aal isaa darta raba inuu u sheego in hooyadiis ay nooshahay. Balse waxaana arkaynaa intuu baabuurku socday inuu shil galay. Waxaana arkaynaa adeerkiisna uu imaanaya, wuxuuna bilaabay inuu meesha kasoo wado isagoo sheegaya inuu lulin, wuxuuna geynayaa dibadaha. Waxaana arkaynaa inuu ku daaweynaya meesha. Maalinta xigta ayaana arkaynaa inuu u imaanaya Suu aabihiisa, wuxuuna sheegaya inuu yahay wiilkiisa. Kadib waxaana arkaynaa aabbaha inuu bilaabo inuu ku farxo, wuxuuna bilaabo dhankan. Waxaana arkaynaa in haddartan sir la qabanayo. Zuu wuxuu bilaabayaa inuu sirka soo istaago. Aabbaha Jaan ayaana arkaynaa inuu bilaabo inuu u sheego dhammaan dadka meesha joogay inuu yahay wiilkiisa, wuxuuna bilaabay inuu shirkadii dhan isaa maamulaya oo dhahaya. Jaan hooyadiisa ayaana arkaynaa inay ka xanaaqayso, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo ninkeeda maya leedahay wiilkay ayaa xaq u leh leedahay shirkadana leedahay, waxayna sheegaysaa cunug kale inuu dhalay. Balse aabbaha ayaa sheegay inuu haddartan wiilkiisa Zuu uu maamuli doono. Jaan arrintani indhaha ayuu ka fiirinaya oo waxaan dhan ku mashquulsan, wuxuu rabaa jecelkiisa ku heli lahaa. Wuxuuna u imaanayaa C. C waxay bilaabaysaa inay ka xanaaqday iyadoo bilaabaysa inay guriga ka soo saarto, balse wuxuu isku dayayaa inuu haddartan uu soo dhawo isoo laabta kelina C, laakiin waxay u sheegaysaa inuu ka fogaado, haddii kale iyada is dili doonto. Markaasaana arkaynaa inuu bilaabo inuu aad ugu xumaado, wuxuuna bilaabay inuu banaanka istaagto. Markuu jecel uu bursanayo dhan kale, waxaana arkaynaa Zuu in haddartan uu bursanayo shirkadaha, wuxuuna bilaabaya inuu hantida tartiib tartiib uu la wareego. Wuxuuna bilaabaya shirkad kastoo ay bis leeyahay inuu haddartan uu isku qoro. Waxaana u imaanayaa Jan, halkaasoo bilaabaa inuu dhaho waxbaa ka inuu leeyahay, wuxuuna sheegaya jecelkiisa inuu haddartan oo ka qaadan doono, waayo haddartan waxaa imaada oo dhahaya wiilkiisi dhab ee u jecleed oo dhahaya. Markaasaan arkaynaa Jan inuu bilaabo inuu xanaaqo, wuxuuna bilaabo inuu dharbaaxo. Waxaana arkaynaa inay imaanayso C iyadoo haddartan bilaabaysa Jan inuu ku qaliso, waxayna u malaynaysaa Jan inuu gardaran yahay. Kadibna waxay bilaabaysaa in meesha kasoo buriso. Waxaana arkaynaa Jan iyo haddartan Zuu in haddartan bilaabo inay tartamaan labadood. Waxaana arkaynaa inay ku tartamaan cunto basbaas leh. Jan waxaana arkaynaa in caloosha laga qabanayo. C waxay u imaanaysaa Zuu iyadoo haddartan bilaabaysa inay leedahay gacal yeeled, waxayna bilaabaysaa inay gacanta ka qabsato. Waxaana arkaynaa Jan uu adkaysi weyna, wuxuuna bilaabay inuu dhasiyo sidan ay ugu sameynayno dhaha. Waxaana arkaynaa inay bilaabaysa inay iska fajiso. Waxaana arkaynaa inuu kaharin, wuxuuna u imaanayaa Si isoo bilaabo inuu dhaho waa ku barya oo dhaho waa ku jecla oo dhahaya aniga ayuu fogaanay. Balse Si ayaa u sheegaysa in haddartan si ay jeclin, waxayna u sheegaysaa inuu ka fogaado. Waxaana arkaynaa qalbigeeda inuu gubanayo iyadoo aad ugu xun, waayo waxaan ogaanaynaa in haddartan si dhab ah u jeclaatay Jan. Waxaana arkaynaa nashqaday sawirtay Si in haddartan isku dayayan Zuu iyo Jan inay midba mid kaleeto oo gato. Waxaana arkaynaa Zuu inuu haddartan ula yaabaa qiimaha ku gadaa Jan, wuxuuna bilaabaa inuu iska daayo. Jan ayaana arkaynaa inuu gadanayo, wuxuuna gadanaya lacag aad u badan. Markiiba waxaan arkaynaa Zuu inuu arrinta aad ugu xumanaya, wuxuuna bilaabaa inuu kasoo tago C. C waxaana arkaynaa arrinta aad ugu xunta, waxayna bilaabaysaa cabitaan badan inay cabto. Wuxuuna bilaabayaa Zuu inuu ugu soo daro wiil isoo raba haddartan inuu ka celiyo. Waxaa imaanaya Jan, wuxuuna bilaabaa inuu wiilka ka celiyo, isoo bilaabaa inuu soo wada C. Markuu guriga keeno, waxaana arkaynaa C inay qarin karin dareemaheeda, waxayna bilaabaysaa inuu ku dheero Jan iyadoo ay sheegaysa inay jeceshahay. Waxayna bilaabaysaa dhahdaa Jan waa iga fogaanaya leedahay, maantana magaciisa kusoo celinaysaa ilay ka jiifato. Markaasaana arkaynaa Jan inuu la kulmaya saaxiibkiisa, wuxuuna sheegaya arrinta haysatay. Saaxiibkiisa la talinaya, wuxuuna sheegaya gabadhaas inay jeceshahay ayna ka qarsanaysa, wuxuuna bilaabaa waa inaad dabagashaa oo dhahaya. Kadibna waxaana arkaynaa haddartan Jan inuu go'aansanay inuu dabagalo, wuxuuna bilaabaa inuu ku farxo in haddartan i jeceshahay, wuxuuna go'aansanaya inuu u geeyo fanaanteena isagoo haddartan inuu go'aansado inuu guursado. Dhan kale waxaana arkaynaa Siyo haddartan oo socoto, waxaa u imaanaysa gabadhan, waxayna u sheegaysaa inuu guursan doono. Waxayna leedahay moogtahay aniga jilinkan ku fiican ay leedahay. Kadib waxay u sheegaysaa ayaa leedahay weli lagama qaadin leedahay, waxayna u sheegaysaa aabahey wax kasta aan jeclahay wuu isiiyaa leedahay oo gabadhan kabigaa lagu soo kordhiyey. Markaasaan arkayna inay bilaabaysa inay si ay ka tuurto, waxayna bilaabaysaa inay iska dhigto qof aan ku lahayn iyadoo bilaabeysa si idaa meesha ka dhacday. Hooyadiis waxaan arkaynaa inay iska aaminayso, waxayna u imaanaysaa Si, waxayna u sheegaysaa inuu ka fogaato wiilkeeda. Waxay leedahay jilinka wadida leedahay waa inaa iska daysaa leedahay.
Si marka waxaan arkaynaa inuu imaanayo Zoo, waxayna ku codsanaysaa inuu hadda uu ka masirsiiyo Jan. Kadib waxaan arkaynaa in hadda uu bilaabo inuu usoo dhawo, wuxuuna bilaabaa inuu weji kor nuuka. Jan ayaa arkaa, wuxuuna bilaabaa inuu arrintaas aad ugu xumaaday, wuxuuna bilaabaa inuu u sheegsiiyey inuu iyada oo nacban yahay. Wuxuuna leeyahay waa qiyameynaysaa miyaa oo dhan, wuxuuna sheegayaa gabadhaas inuu cawada ku guursan doono. Marka alaas maqsi aad ay ugu xumaanaysaa Siyo Muris. Waxaana arkaynaa inay go'aansanaysa gabadha runteeda inay sheegto, waxayna imaanaysaa bandhigay qabanaysa gabadha. Gabadhan si waxaana arkaynaa codka inay daaraysa, waxayna bilaabaysaa inay ku ceebeysa dadka horteeda. Waxaana arkaynaa Jan markuu ogaado arrintaa aad ugu xumaanaya, wuxuuna isku dayaya inuu celisiiyo, balse si waxay bilaabaysaa inay kasoo tago maslax. Waxaana arkaynaa cabitaan badan inay caabayso. Zoo ayaa bilaabay inuu soo dhawo geenayaa sariirteeda. Markaasaana arkaynaa subaxdiina soo kacayso. Markiiba waxaana arkaynaa si in la afduubanayo, waxaana afduubanaya tuugo iyagoo darta u hanjabay, waxayna u sheegaya inay warqadan seexda, balse waxaana arkaynaa inay dagaaltamayso, waxayna bilaabaysaa inay iska dhiciso. Waxaa imaanaya Jan, wuxuuna bilaabay inuu kasoo badbaadiyo. Jan ayaan arkaynaa inay bilaabeen inuu ku khasbay inuu warqadda oo saxiixo, balse wuu diidaya, wuxuuna bilaabay inuu la dagaaltamo. Intuu la dagaaltamayna arkaynaa si in hadda tan baabuur kusoo xiraya, waxayna arkaysaa Jan haddarta midi lagu muday, aad ay u xumaanaysaa, waxayna isku dayaysaa inay badbaadiso. Mees waxaa imaanaya booliiska, halkaasaana arkaynaa inay keenayso isbitaalka. Markii isbitaalka sana ay u keento, waxaana arkaynaa inay Jan hooyadiis ay ku qaadanayso, waxayna sheegaysaa wiilkii dhaawac masoo gaari leyna leedahay, adiga ayaa ka dambaysa leedahay, waxayna ka codsanaysaa inuu ka fogaato. Markaasaana arkaynaa si in haddartan usoo dhawaanayso, waxayna go'aansanaysaa inay ka fogaan Jan, waxayna bilaabaysaa inay daryeesho Jan. Arrintaas aad ugu farxaya, wuxuuna bilaabay inuu haddartan degnaan oo dareemo. Jan aabihiis ayaana arkaynaa inuu bilaabay inuu wiilkiisa oo soo baryo, wuxuuna u sheegaya shirkadiisa inuu ka shaqeyn doono, isoo bilaawno gabadhaas inuu kuu moogiyo oo dhahaya. Kadib waxaana arkaynaa Jan oo go'aansanaya inuu ka fogaado aabihiisa, wuxuuna sheegaya shirkadiisa inuu u baahnayn. Jecelkii ayaa Iroon oo dhahaya, wuxuuna bilaabay inuu kasoo tagay. Aabba aad u xanaaqnaa, wuxuuna bilaabay wiilkiisa canaanta ugu dambaysa inuu xanaanto. Waxaana ku faraxsanaa Zoo isoo haddartan bilaab wax kasta inuu kor ka arko. Kadib waxaana arkaynaa Jan inuu bilaabo inuu meesha kasoo tagay. Waxaana arkaynaa Zoo inuu haddartan bilaabo inuu dhaho waa arrin fiican oo dhahaya. Jan wuxuu imaanayaa si isoo haddartan bilaabo inuu laabta geliyo. Waxay bilaabaysaa Jan inay daryeesay, ilaa haddartan bilaabaysa naxariis inuu muujiso, waxayna ogtahay xaaladda haddartan inuu ku jiray iyo qalbigiisa inuu murugsan yahay. Waxayna bilaabaysaa inay soo baxaan iyagoo imaanaya maqaayad, halkaasana arkayna inay ku cunteynayaan. Cunto intay cunayaan arkayna inuu aad u farxay Jan, wuxuuna sheegay in haddartan uu dhisi doono shirkad cusub, isoo haddartan bilaabay shaqo cusub buu bilaabay, wuxuuna bilaabay inuu haddartan program uu ka shaqeeyay. Jan ayaan arkayna inuu imaanaysa si, waxayna u sheegaysaa waa guuleysanaysaa leedahay, haddartan heer ay gaaraysa leedahay, waxba kuna leedahay. NC nolosheeda haddartan aad ay u qurux badnayd. Maalin maalinta ka dambeysa waxaan arkaynaa farxadda inay usii badanayso. Waxaana u imaanaysa Jan hooyadiisa, waxayna arkaysaa labadooda isla farxaysa, waxayna bilaabay inay si fiican u soo dhaweeyaan. Markay aragtay way ka xumaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay ka raaligeliso si iyadoo bilaabta dhayd gabar fiican in ay ku leedahay oo wiilkii lacagtiisa ka faa'iidaysanaysa, laakiin waxaan ogaa leedahay jecelkiina haddartan. Markaasaan arkaynaa inay soo gaaraysa si hooyadeeda, waxayna bilaabaysaa inay barato Jan hooyadiisa. Markaasaan arkaynaa labada inay isbaranaya, waxayna bilaabay inay iskurkuraan cabaar. Waxaan arkaynaa inay isku beeyin, laakiin marka dambe waxay bilaabayaan in haddartan inay siiyaan, iyagoo bilaabaya in qalbiyada isku furaan, waxayna bilaabay inay sheekaystaan. Jan iyo waxay bilaabay inay kasoo dhaabaxaan. Wuxuu ogaanayaa in haddartan labada maama ay joogi doonaan. Jan wuxuu isku dayayaa inuu si u dhawaado, laakiin wuxuu ogaanayaa in haddartan hooyadeed ay la jirto, wuxuuna bilaabay inuu kasoo raro. Markaasaan arkaynaa si hooyadeed inay bilaabaysa inay ooydo, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto wiilka inuu wiil fiican. Waxay leedahay qalad ayaan ka fahmi leedahay wiilka inaa mar hore soo dhaweeyay ahayd leedahay. Kadibna si ayaa bilaabaysa inay hooyadeed aamusiso, waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay wiilka. Waxay leedahay hooyo dhib malahan le iska day leedahay, hadda waa fahamtay leedahay. Kadibna waxaan arkaynaa maamada inay ooyinta joojinayso, waxayna ku codsanaysaa gabadheeda farxadeeda inay ka taliso. Maalinta xigta ayaan arkaynaa labada waayeel inay bilaabaan inay isfahmaan, waxayna bilaabaan inay sheekaystaan. Kadibna waxaan arkaynaa xoogaa iyo cunjuf cunjuf inay ka jirto, laakiin hadda taa way tegaysaa. Midba mid kale waxaan arkaynaa dinta ciyaalkooda inay ka fikirayaan. Arkaynaa cabitaan inay ku baasalayaan, waxaan arkaynaa inay ka dhacayaan labadooda oo midba mid kale waxaan arkaynaa farxad inay ku cabayaan, waxayna bilaabayaan in haddartan meeshaas ay ku hurdaan. Waxaan arkaynaa in haddartan lasoo wacay, waxaana loo sheegayaa aabihiis in haddartan isbitaal uu ku jiro. Kadibna waxaan arkaynaa isbitaalka inay imaanaya, waxaa loo sheegaya aabihiis inuu dhintay, aad ugu xumaanaya. Waxaan arkaynaa in loo sheegaya dhaxalka haddartan in la kala qaybi doono. Wuxuu bilaabaya inuu qaato dhaxalka inta ugu badan. Waxaan arkaynaa inuu magaciisa ku qorayo. Markaasaan arkaynaa Jan hooyadiis markay maqashay waxay bilaabaysaa inay aad u naxday, waxayna bilaabaysaa warqadan bug waay leedahay, dhaxalka ninkii markuu qoray anigu waa joogay leedahay, waxayna sheegaysaa inuu sidaa ahayn. Jan wuxuu isku dayay hooyadiis inuu joojiyo, wuxuuna bilaabay inuu kasoo tago. Waxaan arkaynaa hooyadiisna oo sheegayso wiilkii leedahay waxayaa qaldan leedahay, waa inaa baaritaan aad sameynaya leedahay, waxayna sheegaysaa in hadda ay baaritaan ay sameyn doonaan. Jan hadda wuxuu imaanayaa shirkadda, waxaana arkaynaa hooyadiis inay furayso khasnada aabihiisa, laakiin khasnad kasta furto hal xabo warqad ma ku jirto. Aad ay u xumaanaysaa oo waxaa ka dambeyso. Si waxay arkaysaa warqadan meeshan ku dhigan, waxayna ogaanaysaa warqadda inay ku dhignayd ilaa waagu aabihiis oo joogay. Waxay bilaabaysaa inay kasoo hayso falaas oo mees ku jira, halkaasana arkaynaa inay bilaabaysa inay daarto. Waxaana arkaynaa Zuu hadarta inuu ku ceeboonayo dadka hortiisa adeerkiisa. Waxaana arkaynaa qorsaa inuu hadartan uu ka fasalmay, wuxuuna bilaabay in aad ugu xumaado. Zuu hadartan waxaa la siiyay inuu isdhiibo, waayo hadartan wuxuu ka dambeeyey geerida aabahan. Markaasaana arkaynaa Jan oo umana, wuxuuna bilaabay inuu aad ugu xumaado. Waxaana imaanaysaa si iyadoo u sheegaysa in hadartan falaaskan koobiisa haysa, haddii kana jijibisina xataa mid kale tayaan haynaa leedahay. Waxaana arkaynaa Zuu isoo murugsan inuu bilaabay mees kasoo tago. Jan hadartan hooyadiis aad ay ugu farxaysaa, waxayna ogaanaysaa in hadartan dhaxalka loo soo celiyey. Dhanka waxaana arkaynaa Zuu iyo Jan hadartan inay ku dagaaltamayaan shirkadda qaybta sare. Waxaana arkaynaa Zuu inuu aad u xanaaqsan yahay, wuxuuna isku dayaya Jan inuu dilo, laakiin Jan wuxuu sheegay inuu isdejiyo, wuxuuna sheegay walaalo.
Waxaana arkaynaa inay imaanaysa Jan hooyadiisa, waxayna u sheegaysaa inuu wiilkeeda uu ka dilay, iyadoo bilaas dhal waxaan ku haystaa leedahay wiilkii oo kaleeto leedahay. Waxayna u sheegaysaa hantida xaq inta uu leeyahay inay sii doonto, iyadoo bilaas dhal wiilkeediisa leedahay xabsi ayaa galaysaa leedahay, hooyada ayaa ku daaweynaya leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay jejiso, wuxuuna bilaabaya inuu isdhiibo. Markaasaan arkayna Jan inuu bilaabaya inuu hadda tan u fiiriyo hooyadiisa. Si wuxuu bilaabaya inuu aad u xanaaqo, soo bilaabo oo dhah anigoo dhaa wax walba weyn oo dhaya, laakiin hadda taa ma doonaya oo dhah hooyadani waa is cunugeeda. Kadibna wuxuu bilaabay inuu macsalaameeyo Jan. Jan ayaa u sheegay inuu jecel yahay walaalkiisa, wuxuuna sheegay weligiis aliisna uu haysan doono walaalkiisa. Markaasuu bilaabaya Zoo inuu ka qoqomiyo wuxuu sameeyey. Waxaana arkaynaa haddartan bilaabay inuu kala qaybiyo hantida, waxaana loo siiyaa Zoo intuu leeyahay inuu qaado doono. Dhammaan shaqaalaha aad ay u jecel yihiin Jan, waayo waa maamulo fiican. Markaasaan arkaynaa inay imaanayso hooyadiisa Jan, waxayna bilaabaysaa inay u keento laba tigid oo raasa. Waxay leedahay todoba bax waa inaa waadiinaya leedahay. Waxaana arkaynaa inay aad u farxayeen iyagoo hadda faraxsanayo. Filimkiina ku dhamaanaya xiisaha badna. Haddaa intaas soo gartay, video like noo saar. Haddii taa markaa oo dhaysa channel soo booq, subscribe saar saa ula socod filma xiisaha badan. Intaa kulmi doono video kaas, waxaan dhahayaa nabadgelyo, bye bye.